Shaqooyinkan waa shaqooyinka ugu baahida badan mustaqbalkan dhow. Shanta shaqo aan kuu sheegi doono waa shanta shaqo ee adduunka loo baahan yahay. Haddaba shanta shaqo si aad u hesho waa inaad ila joogtaa. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Haddaba fadlan intaan shanta shaqo kuu sheegin, fadlan YouTube-ka pagekeena kusoo biir, Facebook pagekeena kusoo biir oo subscribe saaro. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum, soo dhawaada mar labaad. Taariikhdu markay ahayd 1990-kii, waa muddo hadda laga joogo dhowr iyo 30 sano, ayaa waxaa isbedelay shaqooyinkii adduunka. Waxaa la sheegaa shaqo walba oo adduunka taalla jiilkii Ilaahay soo gooyaba waa isbedeshaa, ama 30-kii sano markii ay jirto shaqadaas ay shaqayso waa isbedeshaa, oo adduunka ayaa wuxuu ku socdaa xawli. Hadday taariikhda dib u raacdo, shaqooyinkii jiri jiray 1800 ee xamaaliga ahaa qarnigii 18aad gebi ahaanba waa isbedeleen. Qarnigii 90aadkii shaqooyin badan baa meesha ka baxay. Sidoo kalena waxaa la rajayn doonaa 30-ka sano soo socota in shaqooyin badani ay khadka gebi ahaanba ka bixi doonaan. Haddaba shaqooyinkan waxay noqon doonaan shaqooyin rasmi ah oo dadku ay u baratami doonaan. Haddaba aynu ku bilowno lambarka shanaad. Lambarka shanaad waxaa soo garay shaqada la yidhaahdo doctornimada ama medicine ama dhakhtar sadadba u taqaano. Waxaa la sheegaa in dhakhtarka Maraykan jooga had iyo jeer doolarka ayaynu mushaharka ay shaqooyinkan ay qaadan doonaan ama dadka shaqooyinkan qabta ay qaadan doonaan doolarka ayaynu ku tibaaxi doonaa ama aynu ku astayn doonaa. Waxaa la sheegaa qofka doctoorka ah inuu qaato lacag u dhiganta $49,000 sanadkii, ilaa 50,000 baa la gaarsiiyaa. Dhakhtarnimadu waxaa la sheegaa xilli walba oo adduunka ah waa loo baahnaa. 1800 waa loo baahnaa dhakhtar, 1900 dhakhtar waa loo baahan yahay, 2000 ilaa 30-kana dhakhtar waa loo baahan yahay, weligeedna dhakhtar waa loo baahan doonaa. Sidaa darteed dhakhtarnimadu waa shaqo caadi ah oo weligeedba loo baahan yahay, wuxuuna qaataa mushaharkaas dhakhtarnimadu. Waxaa la sheegaa dhakhtarnimadu waxay baahi weyn abuurtay markii uu dhacay koronaha. Koronaha markii laga soo baxay 2018-kii ilaa 2020-kii waxaa loo baahday dhakhaatiir aad u fara badan. Daqiiqad walba waxaa dhici karta in adduunku uu la kulmo cudurro. Shaqada afraad, architecture. Architectureku waxa weeye nashqadeeye. Nashqadeeye waxaa la sheegaa inuu qaato $98,000 sanadkii, taasoo ku caddaynaysa inuu soo galay kaalinta afraad qofka sameeya nashqadeynta. Nashqadeynta tusaale ahaan guri baad rabtaa inaad dhisato. Guriga aad dhisanayso intaadan injineer ka hor aadin waxaa jira qof ku siinaya nashqadii guriga suu ekaanay, fadhigii saasuu noqonaya, jiifkii sidaasuu noqonaya. Qofkaas waxaa lagu magacaabaa architecture ama nashqadeeye. Nashqadeeyuhu had iyo jeer mushaharka nooca ayuu qaata, waana qofka labaad afaraad ee ugu lacagta badan baa la sheegay adduunkan. Shaqada saddexaad waxaa soo gashay cyber security. Cyber security waxaa la sheegaa qofka bartay inuu qaato sanadkii $100,000 ilaa $200,000. Haddaba cyber security waa shaqooyinka casriga ah ee hadda loo baahan yahay. Haddaba cyber security waxa uu qabtaa waa boolis online ah, yacni waxa uu ilaaliyaa websaydyada ayuu ilaaliyaa, waxaa kaloo ilaaliyaa daatada xogta dowladda iyo kambaniyaasha gaarka ah. Cyber security maanta shirkad walba waxa ay leedahay qof xogtaa ilaaliya. Oo adduunka waxaa jira dad burcada oo black hackers la dhaho oo tuugo ah, kuwaasoo dadka had iyo jeer dhaca. Dadkan haddaba cyber security la dhaho waxay ka hortagaan dadkaas tuugada ah. Shaqada labaad waxaa soo galay data science ama qofka la dhaho data scientist. Haddaba qofka data scientistaha waxa uu qaataa lacag u dhiganta $200,000 ayuu mushaarkiisu ka bilaabma ilaa $300,000. Waxaa la sheegaa qofkan data scientistaha ah waa qof ururiya macluumaadka. Tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad kambani aasaasto, waxaad u baahan tahay inaad ka ogaato suuqii wax. Saa darteed waxaad u baahan tahay qof kaa caawiya xogta magaalada, yacni intaasoo ganacsiya ka jira, ganacsigan lama geli kara, ganacsigaa la geli karaa. Adugu waa qof ururiya xogta. Shaqadaas waxay noqotay shaqada ugu baahida badan sanadada soo socota iyo hadda. Haddaba aynu imaadno shaqada koowaad. Haddaba shaqada koowaad ee adduunka ugu baahida badan uguna mushaharka badan intaanan kuu sheegin, waxaan u baahannahay, haddaba waxaad u baahan tahay inaad subscribe noo saarto channelkeena. Fadlan bal ugu yaraan 1000 like inoo gaarsii YouTube-keena. Haddaba shaqada kood waxay noqonaysaa AI engineering. AI engineering waxaa la dhahaa waa injineer ku takhasusay samaynta robotyada iyo applicationada AI-ga ah. Wuxuu qaataa qofka AI-ga bartaa $2 milyan sanadkii. Waa lacag aan caadi ahayn, waa lacag Caqligaa kusoo dhici karin. Waxaad moodaysaa wax khiyaali ah, laakiin waa dhab. Lacagta intaa leeg ayuu qaataa qofkaas. Haddaba jaamacad haddaa rabta dhan AI gasho, waxay u baahan tahay 6 years only, ama 6 sano ilaa 4 sano ay kugu qaadanaysaa takhasuskaas. Haddaba AI waa maanta waxa ugu baahida badan ee adduunka la raadinayo. 10-ka sano soo socota ama 5-tana soo socota waxaa la sheegi doonaa in gebigeedaba adduunku isku bedeli doono AI. Gaarigu isagaa sodaya. Sidoo kale AI-gu wax walba adduunku AI buu noqon doonaa. Sida darteed dadka engineer AI-ga ah ayaa waxay noqdeen dadka ugu baahida badan adduunka. Kadaba muuqaalkeena intaas ayuu koob yahay maanta. Wasalaamu calaykum.